Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa toddoba arrimood oo sababa ninku inuu biyihiisa ku dundaadiyo xaaska oo biyuhu goobtii lagu talagalay aanu gaadhsiin. Toddoba arrimood oo xaaladaa keena ama sababa ninku inuu ku duldaadiyo qofta dumar ee xaaskiisa biyihiisa ayaynu ku soo qaadan doonaa. Qodobka koowaad waa lack of nutrition, nafaqadii jidhkiisa oo aada u liidata, gaar ahaan nafaqada biyihiisu inaanay nafaqaysnayn. Qodobka labaad, biyihiisu aan soo boodayn. Biyuhu ninku markuu xaaskiisa u tago xawaare iyo speed bay ku soo boodaan oo markaas tuuriyo ay soo tuurmaan baa jira. Haddii aanay biyihiisu soo tuurmayn, waxyaaba badan baa sababi kara. Waxaa sababi kara ninkoo laga saaray qanjidhka la yidhaha prostate-ka oo markaas ka qayb qaata biyaha xawaarahooda inuu kordhiyo oo kusii daayo dheecaan nafaqeeya isla markaana. Qodobka saddexaad ee ka qayb qaadata, ninkoo gacantu ay daashatay, ninkoo muddo badan siigaysanayay, iyaduna way keeni kartaa inuu biyobax deg deg ay ku dhacaan oo markaa xaaskiisii marka uu tago biyaha uu ku duldaadiyo, isaga oo aan iyadiina qancin, biyihiina goobtii lagu talagalay aan geynin. Qodobka afraad, galmada aadka u badan ee joogtada ah iyaduna waxay keeni kartaa biyobaxa deg dega, taasoo sababi karta ninku inuu xaaska biyaha ku duldaadiyo. Galmada oo joogto noqota iyaduna way sababi kartaa. Qodobka shanaad, xubinkiisa taranka oo aada u jilca. Wax kastaaba ha jilciyaan, xubinkiisa taranku hadduu mid saayida u jilca yahay, isaguna wuu keenayaa inay markaas biyaha ninkuu ku duldaadiyo. Qodobka lixaad, daawooyin uu isticmaalay oo biyaha raajinaya oo markaas biyaha dib u celinaya haddii uu isticmaalayna way keeni kartaa marka uu joojiyo dawadii inay markaas biyuhu ay hore uga yimaadaan, oo dawooyinka ama ha isku mudo ama afkaa ka qaatee sababayay inay biyaha u xejiyaan, haddii uu joojiyo biyuhu horey uga soo daadanayaan. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan waa age factor, waa da-diisa. Haddii ninku nin weyn noqdo oo da-aadda lixdameeyaha uu ku dhowaado, way ku yaraataa awooddiisu haddii aanu aada u nafaqaysnayn oo aanu aada u kaydsanayn oo aanu xaaskiisa aanu xaasas badan lahayn, ama xataa hadduu xaas leeyahay socodkiisu uu gaaban yahay. Haddii arrintaasi ay jirto, biyaha goobta lagu talagalay wuu geyn karaa. Laakiin haddii uu nin weyn yahay, nafaqadiisuna ay hooseyso, xaasas badanna uu leeyahay, waxaa inta badan dhacda da-diisuna ay weynaatay in biyuhu ay hore uga yimaadaan, kadibna uu biyaha ku duldaadiyo xaaska. Toddobadaa qodob ayaa waxay yihiin toddobada qodob ee sababa inay arrintaasi ay dhacday timaado. Intaasaynu ku soo ururaynaa. In la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.